Ma fahanta? Sababta waxaa li ugu dhacay waayo. Marka way jirta hees waxaa jirta la yidhaahdo Last Song. Last Song qeybo kamid a aniga nolosheeda, heesta dham aniga imooda quseyso, laakiin qeybo aniga nolosheeda kamid ah oo familkeygii hore dhibka iga dhacay iyo waxaas aan ku miisaamaye aan ka sameeyaa jirta.
Familkayga dhibta iga dhacay markaa leedahay hore, maxaad ula jeedaa? Macnaa xaas aad hore usoo guursatay?
Ha, xaasta caruura ii jooga, maasha Allah, Ilaahay ha ii deysto, wiil iyo gabar ii joogaan.
Maasha Allah.
Hooyadooday la joogaan, ayadana Ilaahay ha barakeeyo. Aad u jeclahay, insha Allahu tacaala, waa ii dhow yihiin, igama dheera. Marka waqti kasta hadduu Ilaahay ii samo in waqtiga ala qaato, aad aan jeclahay. Marka saas dhahayana waxa waaye xoogaay waxaa jira calaf baa iska jira, on calafkii baa dhammaaday.
Calafka idinkala geeyey.
Marka ha, calafaana kala geeyey. Xanaaqii iyo jaceylkii caruurta u qabay iyo wixii dhan ayga tanbatay. Kadibna waxyaabo inaa ku miisaama isku dayay, heesna ku miisaamo oo xanuunka markaas iska dejiyo, sababto eh markaan rabo qof inaa la sheekaysta, muusigeyga la sheekaystaa, wixii niyadii ku jirnaa saa ku fasaxaa, kadibna culeesaa xoogaa iga degaya.
Waa tahay, bal heeskaas noo soo qabo aad nafiska ku ahaa.
Sorry, kuma celin, kuma soo firin garabkayga markaad rabti, kuma hiilinin, kuma jixin jixin, fursad kuma siinin. Waxaan ku sameeyey only what you ask for, waana la socdaa, this is what you pray for. Qalad walba oo aa gasho dusha saara jiray, jecelkaga dunida u soo bandhigi jiray, tala walbo adi siisa daba ordi jiray, nolosheedii hore adi dartaa baan u nacay, laakiin maanta jecelkeeni adigaa galay. Weligaa leeyahay riyadeeda waxay ahayd fanka Soomaaliyeed in waxa weyn aan ka bedelno, sababto ee adduunka kale haddaa fiirisid waxay leeyihiin wax la yidhahdo country music iyo waxay leeyihiin wax la yidhahdo international music. Country music waa musiga dhaqanka oo wadanka markaas loo isticmaalo si dhaqanka wadanka uusan u suulin, laakiinse caalamka marka la dhaho waxaan u baahannahay inaan yeelano international music, dad caalamka kale la tartamo oo muusigooda isku qaab yihiin ama la jahan qaada inaan yeelano. So weligaa leeyahay riyadeedu waxay ahayd fanka Soomaaliyeed inaan wax weyn aan ka bedelo si international music aan u yeelano. Maantana guulihii waa ujeednaa, dhalinyaro badan oo waxaa jira maanta kacsan oo hawada maraya, xidigaha la duulaya, laakiin muusiga weli isku qaabkii aan u sameynayno si muusigana international oo ku noqdo. Midda labaad oo fankii ku salaysan yahay waxa waaye, waxaa jira wax la yidhaahdo qof walba tiisa ha ka adkaado, oo haddaa baashaalaysid, haddii noloshaada ee tahay qabiil qabiil inaan kasoo jeesano, dagaal aan kasoo jeesano, oo qof walba wuxuu talenti u leeyahay oo ku mashquulo soo meel uga muuqa lahay ama uu u guuleysa lahay. So fankayga wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarta in aan markasta dhahno riyadaadu waxay tahay ka rumey. Qasab maaha inuu fanaan noqdo, qasab maahan inuu wax kale noqdo. Muhiimaddu waxa waa qof walba wixii riyadiisa ah, talentigiisa ah, inuu isku dayo inuu sameeyo, oo Liilbaliilba hadduu sameeyo anna waa sameyn karaa inay noqoto.
Waa tahay. Liil, waxaad soo hadal qaaday markii riyadaadu inay ahayd inaad fanka Soomaaliyeed wax ka bedeshid. Haddii aan soo qaado, afaf kala duwan baad ku heestaa, weliba inta badan waad isku dhex dartaa heesaha aad qaadaysid adoo ku qaadaya Kiswaaxili, Soomaali, English. Ma waxaad uga gol leedahay heesahaaga ay dad badan gaadhaan?
Heesta markaa ku dartid erayo luuqadaha internationalka sida af Ingiriiska, sababta af Ingiriis international waaye. Markaa ku dartid waxaa jirta dad badan oo heestaadii at least waxay fahmayaan 30% way fahmayaan heestaadii, sababtoo eh ereyo badanaa soo qaadatay oo af Ingiriis ay fahmayaan oo heestii ku jira. So waxaa isku dayaa marka in muusiga laba nuuca u kala sameeyo, nuucna aan ugu talagalo wadanka in dhalinyarta jooga ay dhegeystaan, midna aan ugu talagalo dadka internationalka ah, oo labada suuqba aan isku dhex wato. Tusaale ahaan heesteydii Raaliyo oo King Rush ala qaadayay waa hees aa ugu talagala Soomaaliya, laakiin haddaad dhegeysatid hadda heesteydii One More Night waxa ugu talagalay suuqyaasha kale oo qalaad oo dadka kale ajnaanibta suuqyaashooda ugu talagalay si fursad aan uga helno. And it's doing good, alxamdulillah. Waxa waa si fiican bay ku socotaa labada geesba, waxa waa weli waa noolna.
Waa tahay. Liil Baliil, si aan fursad ugu helno waxaa ka wadaa si aan dad badan noo bartaan oo suuqaan u helno, views badan aan u helno. So saas maaha hadalkaaga soo dhacayo?
Yeah, laakiin fanka marka sometimes dadku waxay ka fiiriyaan fanka viewska ka fiiriyaan. Nolosha viewska oo keliya maahan. Nolosha waxa waaye fanka waxaa lagaa rabaa qofku in discipline oo yeesho, sida dadka ula noolaanayo, isdhexgalka bulshada, waxyaabo badan oo muhiim ah oo dadka ku daawanaya viewska keliya ka muhiimsanaa jira ee kow uga tahay isdhexgalka bulshada. Muhiimaddu waxa waaye just in dadku isdhex galaan oo kan Nigeria jooga iyo kan South Africa jooga iyo kan Soomaaliya jooga wada shaqeyn ee dhex marto, xiriirna oo dhex maro. So taasaa muhiimadda koowaad ah.
Waa tahay. Ee fankaaga badi wuxuu u dhacaa qaabka raabka. Dad badan odayaal ah ayaa jira Oo dad waaweyna oo fankii hore dhegeysan jiray, dadkaasi fankaaga maxaad is leedahay way ka fahmeen ama ka bartaan?
Generation walba wax gooniya u leeyihiin. Marka generationkii hore isma dhahaya aniga xataa fankii hore xitaa way ku mashquulayaan, isma dhahayo oo waqtiga u hayaan ma islihi. Fanka badanaa dadka dhegeysta oo concertyaasha taga oo boodbooda oo waqtiga qaata, especially waxa waaye dadka la dhihi kara maanta 45 sano way ka yar yihiin. Ani rapper ma ihi. Aniga muusiga qaado afar waaye, waana jijiidaa. Waxa keliya oo muusiga Soomaalida uga duwanahay waxa waaye laba nooc. Ereyada muusiga Soomaalida murti waaye, laakiin aniga keyga waa madadaalo. Waa kow, midaas waa uga duwanahay. Labo, waxa uga duwanahay muusigayga aa sameeya afar waaye, ayakana waxa waaye country music, traditionalka Soomaaliga music loogu talagalay waaye. Ka inta keliya oo maantana la dhihi karo kula duwanahayna waxa waaye just qualityga iyo waxyaabahaas waaye. Laakiin waxaa leeyahay rapper ma ihi. Muusigayga madax xanuun maahan, chill waaye, slow waaye, deganaan waaye. Waxaa u maleynayaa dee qofkii stress qaba muusigayga hadduu dhegeysto waxa waa niyadda u degeysa.
Waa tahay, waa ii kow qofkii stress qaba muusigaygu maskaxda ugu degeysa. Liil Baliilow, adigaa lagaa haya. Waa tahay, aan kasoo noqono. Liil, heeso kala duwana baa qaadaa. Heesahaaga qaybahan kasoo xushay ayaan rabaa inaan maanta barnaamijkeenan aan ku jeexjeexno. Heesta ee Raalliyo ayaan rabaa oo dad badan aan filayo ay jecel yihiin, anigu aan ka mid ahay heesahaaga kuwaan aadka weliba u dhegeysto. Waa hees dhaqan ka hadlaysa. Heestaasi yaa midhaheeda marka hore curiyey? Say kuugu dhalatay inaad adigana qaado?
Horta heestaas 2019-kii waxaan u tegay magaalada Muqdisho inaa show kusoo qabto. Heesta waxaan hagaajinay aniga iyo King Rush. King Rushna horta meeshan waa ka salaama. Waxa waaye fanaaniinta Soomaalida ragga oo jecelaho ku jira, maasha Allah, Ilaahay deysto. Heesta eryadeeda aniga iyo King Rusha wada qornay, laxankeedana anigaa saaray. King Rush ereyada waxa waaye hal meel baan wada fadhinay oo nin walba wuxuu soo tuuro oon baa meesha lagu qoraay ka wada qoreynay. Waxyaabay ku imaateena waxa waaye markaad joogtid wadamadan kale oo ajaanibta, markaad joogtid, aniga heesaha waxa arkaa ka qoraa, waxaan arkin hees kama qoro. Muqdisho markaa tegey waxyaabo badan oo dhaqankiiyaa ku arkay. Marka waxyaabahaas heesta igula soo curatay inaan ku qoro ama aan ku hagaajiyo ama aan ku fadhiisiiyo, sababta gurigiiya waxa arkay waxa suran dhiilaa suran gurigii, waranaa suran, markii hidii dhaqankaa yaala, gareeskiyaa yaala, macawisihiyaa yaala.
Bal qaybtaadii siday u dhacaysay heestaas?
Dhiishii bay culaysaa, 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 arigii bay lisaysaa, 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 mirihii bay guraysaa, guraysaa, guraysaa. She's from Badio, yarta waa raaliyo, magaceeda Naadiyo, hala ii raadiyo. Meeshaasa marka imaanaysaa guntiinada gareeska aan ku xiro. Maasha Allah, hees waxa waaye fan inta hees aa qaado dhan way iiga duwan tahay 100%.
Waa tahay, waa dad
Haddaa fursad heli lahaayna waxaa jeclahaa ina dib u laabto inaa heeso badan xag kusoo qoro, sababto ee jawiga way ka bedelan tahay, cimilada, hawada, wax walba, maskaxdaada furmaysa, fikirkaaga dheeraanaya. Maasha Allah, waddankeena Ilaahay noo barakeeyo.
Waa kasoo noqonaynaa. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo Liil. Heesahaaga dhanka dhaqanka ee dadka qaar dhaliilo badan bay usoo jeediyaan. Maxaad dhaliilahaasi ka leedahay?
Muusigayga horta dadka kasoo horjeeda oo dhahayaan dadkuu dhumina ama dhaqanka ama xeeto waxyaabo xun oo kusoo bandhiga. Horta dhegeysta, marka hore midaa dadka rabaa inaa fahansiiyo. Aabe kasta cunugiisa wuxuu usoo gada telefoon, laakiinse Gmailka ama emailka uu telefoonka u geliyey oo Play Storeka iyo wax walba internetka ugu xiray, cunuga wuu ka weyn yahay. Oo Gmailka waxaa laga yaabaa inuu da'da ku qoran ee tahay 30 sano ama 20 sano, laakiin cunuga telefoonka haysta waxaa laga yaabaa inuu jiro 8 sano. Qoro cunugayga telefoonkiisa Liil Baliil, YouTube ah ku qoro, heesteedii xitaa ma arkaayo, masawirkii xitaa uma soo baxayo, sababtoo eh waxa aniga sameeya ma loogu talagelin asaga, da'deeda ha gaaro kadib u arkaa.
Liil, ma jiraan heesaha aa qaadid kuwo adiga naftaada quseeya ama qiso adiga kugu dhacday?
Way badan yihiin oo aniga sida hadday hore u sheegaba muusigayga markaa sameynayo waxaa arkay iyo wax anay igu dhacay oon baa ka sameeya. Haddaa maantay waxaa laga yaabaa hadda heeska hadaa soo qaadaya inaan dhaho 2 beri ka hor BBC da waraysi kula jira inaan kusoo daro. Ma fahanta? Sababta waxaana igu dhacay waayo. Marka way jirta hees waxaa jirta la yidhaahdo Last Song. Last Song qeybo kamid a aniga nolosheeda, heesta dham aniga imooda quseyso, laakiin qeybo aniga nolosheeda kamid ah oo familkeygii hore dhibka iga dhacay iyo waxaas aan ku miisaamaye aan ka sameeyaa jirta.
Familkayga dhibta iga dhacay markaa leedahay hore, maxaad ula jeedaa? Macnaa xaas aad hore usoo guursatay?
Ha, xaasta caruura ii jooga, maasha Allah, Ilaahay ha ii deysto, wiil iyo gabara ii joogaan.
Maasha Allah.
Hooyadooday la joogaan, ayadana Ilaahay ha barakeeyo.
Aada u jeclahay, insha Allahu tacaala. Waa ii dhow yihiin, igama dheera. Marka waqti kasta hadduu Ilaahay ii samo in waqtiga ala qaato, aada un jeclahay. Marka saas dhahayana waxa waaye, xoogaay waxaa jira calaf baa iska jira on calafkii baa dhammaaday.
Calafka idinkala geeyey.
Marka ha, calafaana kala geeyey. Xanaaqii iyo jaceylkii caruurta u qabay iyo wixii dhan ayga tambatay. Kadibna waxyaabo inaa ku miisaama isku dayay, heesna ku miisaamo oo xanuunka markaas iska dejiyo, sababto markaan rabo qof inaa la sheekaysta, muusigeyga la sheekaystaa, wixii niyadii ku jirnaa saa ku fasaxaa, kadibna culeesaa xoogaa iga degaya.
Waa tahay, bal heeskaas noo soo qabo aad nafiska ku ahaa.
Sorry, kuma celin, kuma soo firin garabkayga markaad rabti, kuma hiilinin, kuma jixin jixin, fursad kuma siinin. Waxaan ku sameeyey only what you ask for, waana la socdaa, this is what you pray for. Qalad walba oo aa gasho dusha saara jiray, jecelkaga dunida u soo bandhigi jiray, tala walba oo adi siisa daba ordi jiray, nolosheedii hore adi dartaa baan u nacay, laakiin maanta jecelkeeni adigaa saray. Marka waa heesaa dhahayo iga raali noqo, laakiinse midan waxa waaye macsalaamadii iigu dambeysay. Hadda kadib idima dhibaayo, dhib dhab kuuma geysanayo, nolosheedaa iska raacana. Maalin nasiib u yeelno inaan is aragno ama aawada kulanaan, Ilaahay hana gaarsiiyo. Marka
Ilaahay hasku keensimo adiga ilmahaaga.
Wareysiga energy u hayay, laakiin haddeerta aan dhan emotional noqday, sababta xasuusaa galay. Wareysiga energy u hayay markii hore.
Waa tahay, insha Allah inaad
Aada ugu xiisa.
Insha Allah inaad kulantaan ayaan adigana idinku duceynayaa. Inaan waraysiga iska soo gabagabaynaan rabaa. Fankii hore maxaad ka aaminsan tahay markaad u fiirisid fankaagan haatan aad adigu samaysid, especially adiga, khaasatan adiga iyo fankii hore, maxay ku kala duwan yihiin?
Wax badan ay ku kala duwan yihiin. Fankii hore waa dhaqankii, waa cariishkii noo dhisnaay, ma fahamti? Waa mudulkii noo dhisnaay, mudul waa cariishkii, mudulkii noo dhisnaay oo ka dhisnaay dhoobada iyo wax walba. Fankan haddartan anaku aan wadno, sida dhalinyarta haddartan kacsan, Sharma Boy, Wizb, Sharma Boy markii la dhalinyarta kacsan qofka u horeysa magaciisa lasoo qabana waaye. Marka Sharma Boy, Wizb, Doni B, Ilka Case, dhalinyarteenaas fankeena waxa waaye dabaq dhisan. Marka waxa waaye annaku waxaa nahay futurekiyaa nahay. Maalin waxaa dhici doonta annaka laftirkeena la dhihi doono raabkii hore, raabaryaashii hore na la dhihi
doonaa. Dad jiil damba idinka soo dababaxaya.
Ahaa, jiil dambaa naga soo dababaxaya. So fankeena iyo kii hore wuxuu ahaa dhaqankii Soomaalida, laakiin keenana waa internationalkii. Waan ku adkar, waa ku adagnahay, waan ku taagannahay. Haddaysan annaka noqon dhalinyaro waxaan soo baxayaan berito annaka jidkaa raacnay intay raacaan, laga yaabo inay u tartamaan Grammy Award iyo adduunka kale in la tartamaan aa dhici doonta. Inkastoo annaku raabaryada haddaan nahay adduunka waa la tartami lahayn, oo maanta aniga haddaa idhahda tiyaatar lasoo kor, fanaaniinta adduunka ugu waaweyn la tartan, waa iska celi karaa, waa la tartami karaa, sababto laxankeyga iyo muusigeyga waxaan hubaa inaan isaga celi karo. Sidoo kale Sharma Boy, sidoo kale Ilka Case. Laakiin hal garabaa la'nahay. Halka garabna la'nahayna waxa waaye dhanka siyaasadeenna aan waxaan ka la'nahay in garab naga siiyaan ama noo ogolaadaan inaan matelno waddankeena annaka u tartamayna international music. Farqi weyna u dhexeeya, laakiinse waxa waa jidkaa wada saarana, music music waa.
Waa tahay. Noloshaada haddii lagu dhaho Lil Baliilow dib u celi oo wax ka bedel, maxaad samayn lahayd?
Oh, taasi aad bay u fududahay.
Haye.
Nolosheeda haddii la dhaho dib u celi, wax ka soo bedel, maalintii igu horreysay heestii aan duubayaa iska celin lahay oo ma aanan duubi lahayn.
Oo fankaad ka bixi lahayd, saasay ka macnata.
Ha, fankaas kasoo waa iska soo reebi lahay, sababtoo ah magac iyo masiibaba maalin ay baxaan.
Haye.
Haddaan fursad heli lahay oo nolosha intay dib u laabto aan wax kasoo bedelayo, nolosheeda qaybta fanka aan kasoo bixi lahay.
Maxaad ku bedeli lahayd qaybtaas?
Qaybta fanka?
Ha, maxaad ku bedeli lahayd?
Dee waxyaaba badan aniga aqaanaa, aniga waxyaaba badan ii qarsoon oo aan ku shaqaystaa dadka aysan aqoonin. Aniga waxaa ahay qoraaya ahay, waxaa ahay horta marka hore dhibkayga wuxuu ahayba markii horeba camera wax quseeda la yaqiinay oo filmmaker ahay, muxuu ahay sheeg, artista ahay oo dadka wax sawira ahay oo sawirkan aada ugu khatarsanahay. Marka waxa waaye haddii la wax ka bedel, intaasa ka bedel lahay, fanka maba soo geli lahaynba markii hore. Laakiinse hadda ma ka xumi, weli ma ka xumi, sababta riyadaa lahay inaa fanka wax ka bedelo waa iga bedelmata. Marka nin mowqif laha ahay, mowqifkiina waxa waaye ilaa hadda waa ku taagana.
Waxaan rabaa, Liil Baliilo, inaan ku weydiiyo su-aal shakhsiyan ah oo weliba Adiga aad kuu qusaysa. Waxaad tahay fanaan Soomaaliyeed, waxaad qabtaa gabadh ajnabiya. Ka waran noloshiina iyo fahankiina iyo dadka kale sida ay kaaga falceliyaan ee Soomaalida?
Horta faracelinta badanaa dadku naga faraceliyaan, horta badanaa 100% adiga waxaa laga yaabaa 70% dadka hadalkooda maku faraxno, sababtoo ah waxa waaye Soomaalidana waxa waaye waxaan qofka anakoo ogeen noloshay ku nool yihiin ama siday isugu faraxsan yihiin ama waxay isku haystaan ama dantay iskula joogaan ah, waxaa laga yaabaa qofku inuu ku charge gareeyo oo dhaho saan waaye, saan waaye, saan waaye. Markii lagu dhaho cunsurina, ani waxaa aaminsanahay annaka dadka cunsuriyiinta ka mid nahay, sababtoo ah dadka waa yasnaa waana cunsuriyeena. Haddii haddartan nin Nigeriana gabar Soomaaliya soo doonto, madaxa laga koraa, laakiin hadduu wiil Soomaaliyeed gabar Carab iyo oo doorto, waxaa leeyahay "Maasha Allah, gabar qurxoon baa doortay." Marka waxa waaye aniga iyada waa isfahanay. Maanta oona isku diinaa nahay, Muslim waaye oo way soo muslimtay, diintii qaadatay.
Maasha Allah.
Iyadana waxa waaye dee calafkaa ii keenay, ayadana calafkaa ii keenay, anigana calafkaa ii geeyey. Ilaahana og, mana dhahaye maantay saanay ku fiican tahay oo gabadha Soomaaliyeed ay ku xuntahay, ma dhahaye. Gabadha Soomaaliyeed sharafay leedahay, qiimay leedahay, diinay leedahay, dhaqanay leedahay, asluubay leedahay. Laakiinse anigu meeshan waxa igeeyey oon waa calaf. Calafkana dee waxaa lahay kun jeer wuxuu ka weyn yahay jacaylka iyo wax walboo la sheego, sababta waxaadan calaf u lahayn ma helaysid. Marka aniga iyada runtii waxa waaye deganaana ku wada joognaa. Luuqadda Soomaaliga way barataa, inkastoo hadda si fiican ay u taqaano af Jarmalka aa ku hadlo iyo af Soomaaliga iyada ku hadasho, af Soomaaligeeda iga khatarsan. Waana jeclahay insha Allahu tacaala maalin maalmaha ka mid ah iyadoo laakiin qamaarkay wadata inaan kasoo dejiyo magaalada Muqdisho hadduu Ilahay raalli ka noqdo.